Axmed isagoo intan ka shaabsan, wiil yar ah, ciidanna haysto, Qoraxeyo adeerkii agtiisaa lagu dilay. Xiniinyaha maanta lagu sheegay xaggay jireen? Axmed isagoo taagan oo ciidan haysto yaa Dhoobley la gubay. Waxaa gubay laba wiiloo asaga la dhadhan, Indha Cadda iyo Goobale. Kuumada wuu ogyahay raganimada Axmed lagu sheegayo. Ciidan buu haystay, wiilasha Mudug ka imaadeen markay gubayeen. Axmed isqaqabsiga siyaasadeed waa laga horreeyey, wax baa ka horreeyey. Axmed kow nina isqabtaan wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Dhemish, ayagoo Kaambooniyiin la dhaho. Odayaashii beeshaa kala dhex gashay, Cabdiraxmaan Dhemish waa la soo dhaafiyey. Markii labaad waxay isqabteen Sheekh Aadan Garweyne. Sheekh Aadan Garweynena culummada dhex gashay, waa la soo dhaafiyey. Intaas isqaqabsiga ah isagoo Kaambooni jooguu bilaabay in aan wax lala qaybsanin. Ninkay isqabtaana asagaa looga helin jiray. Waxaa looga dhigay xilliga itixaadkii gobolkaa, waxaa looga dhigay guddoomiye. Wiil yar oo Ibraahim Afqaam la dhaho yaa Kismaayo ka soo eriyey. Toddoba wiilo wuxuu la galay diif. Raganimada iyo xinanyaha iyo geesinimada lagu sheegayo oo dhul ku difaacay, wiil Hargeysa ka imaaday markuu ka cararayay xaggay jireen? Axmed waxaan u malaynayaa Axmed deegaankan aan hadda ka hadlayno xilliyadu soo galay, siduu ku soo galay dadka deegaanka aad bay u garanayaan. 93 markii macasarkii Dhobley la kala diray oo isaga iyo Sheekhi Xasan Turki ahaa yay wadda tageen Joore. Odayaashii markaa joogay uu Kilaas ka mid yahay, ninkii la dhihi jiray Gandi uu ka mid yahay, yay waxay weydiisteen in ay meeshaa ku soo dhoweeyaan, magangeliyana ku siiyaan. Soomaaliyana markaa waxay ka socdeen nin walba uu garanaya. Horta gobolka Joore Axmed siduu ku tagay sidaasay ahayd, odayaashaasaana kusoo dhoweeyeen Axmed. Dhararha waxaan maqlayay ninkii Fahad la dhihi jiro ku tilmaamayo kansar. Axmed isqaqabsiga siyaasadeed waa laga horreeyey, wax baa ka horreeyey. Axmed kow nina isqabtaan wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Dhemish, ayagoo Kaambooniyiin la dhaho. Odayaashii beeshaa kala dhex gashay, Cabdiraxmaan Dhemish waa la soo dhaafiyey. Markii labaad waxay isqabteen Sheekh Aadan Garweyne. Sheekh Aadan Garweynena culummada dhex gashay, waa la soo dhaafiyey. Intaas isqaqabsiga ah isagoo Kaambooni jooguu bilaabay in aan wax lala qaybsanin. Ninkay isqabtaana asagaa looga helin jiray. Axmed kuumadan waxaan ka maqlaa in badan, Axmed baa wax xoreeyey, sayidkaa la dhahaa, waxyaalo badan baan kuumadaha ka maqlaa. Waxaan ognahay Axmed isagoo intan ka shaabsan, wiil yar ah, ciidanna haysto, Qoraxeyo adeerkii agtiisaa lagu dilay. Xiniinyaha maanta lagu sheegay xaggay jireen? Axmed isagoo taagan oo ciidan haysto yaa Dhoobley la gubay. Waxaa gubay laba wiiloo asaga la dhadhan, Indha Cadda iyo Goobale. Kuumada wuu ogyahay raganimada Axmed lagu sheegayo. Ciidan buu haystay, wiilasha Mudug ka imaadeen markay gubayeen Dhoobley ya xataa muuna dheh gunuu qaadanayay, uu ka qaadanayay ninka la dhaho Bare Hiiraale. Waxaa looga dhigay xilliga itixaadkii gobolkaa, waxaa looga dhigay guddoomiye. Wiil yar oo Ibraahim Afqaam la dhaho yaa Kismaayo ka soo eriyey. Toddoba wiilo wuxuu la galay diif. Raganimada iyo xinanyaha iyo geesinimada lagu sheegayo oo dhul ku difaacay, wiil Hargeysa ka imaaday markuu ka cararayay xaggay jireen? Axmed siduu ku tagay isagoo gaari yar oo baroono gaduudan wato yaa diif laga qaaday oo sakaraad ah. Raggii brobosalkan sameeyey oo dowladnimada sameeyey oo sameeyey maamul goboleedka sameeyey, wax dhammaystiran baa loo dhiibay. Wixii dhammaystirnaa loo dhiibay maanta xagguu joogaa? Maanta wuxuu joogaa in wiilashii kuumada ay isku dilaan Kismaayo iyo Dhobley iyo Kulbiyow iyo meesha la dhaho Raaskamboni.
Wiilashii loogu talagalay in ay dhulka difaacaan yuu qoryo isugu dhiibay. Ciddale marka Axmed waa geesi, geesi dhalay, waa Berjeex. War Berjeexa xagguu joogay markii Dhobley la gubayay? War Berjeexa markuu xagguu joogay markii la dilayay Qoraxi? Berjeexa maanta samaystay muxuu yahay? Waxaan marka u aragnaa in lagu faano xininyo rag leeyahay weligeedba way dhici jirtay. In la dhaxlo raganimo rag leeyahayna weligeedba way dhici jirtay. Waxaanu leenahay Axmed siduu hadda ku wado iyo meeshu Kuumado ku wado ka daa baan leenahay. Axmedow, haddaad raadinayso inaad duur gasho, Kuumada xilligii duur la gelayo way ka dhammaatay. Kuumada wuxuu diyaar u yahay maamulkiisa inuu difaaco, wiilkiisana uu isku dhimanin, adigana aad ka dhex baxdo. Waa lagaa daalay. Dharaaro waxaa dhacday markaan sidan oo kale uga hadalnay, wuxuu soo diray xildhibaanadii Badhaadhe ku mathalayay beesha Talamuge. Shir bay qabteen, raaligelin bay siiyeen, dad kalena way ku darsadeen. War ninka deegaan doorashadiisa dab la geliyey wuxuu Axmed ku difaacayo, dadkii Axmed ka hadlana uu leeyahay ha ka hadlina. War annaga waxa adiga aada haysato raggii keenay yaanu ka mid nahay. Waxyaalaha aniga iigu yaabka badan waxaa ka mid ah annagoo 50 iyo dhowr qof ah oo odayaal dhaqan oo Kuumada ah yaa halkan ka baxnay. Chairman baan lahayn. Qalqaaladii markay dhammaatay oon bixi rabno yaa waxaa lagu habsaday chairmankii dhannaa oo dhaqanka chairmanka u ahaa dhulu leeyahaa la qabsaday. Chairmankii oo naga haran baan aragnay, raggii kalaa baxay. 3 beri markuu naga dambeeyaa la keenay oo dhulkiisi loo celiyey. War dhulku habsasho iyo dhulku qaadasho animaba qababa in loo tegayo dhul badqabo. Meelaha hadda la isku wada haysto Kuumada inay badqabaan oo u malaynayo, ma aaminsani inay badqabto. Axmed dhulkii dowladda laheyd, maamulka lahaa, dhammaan wuu wada gatay. Wuxuu ajnabi ka gado iyo wuxuu ganacsato ka gado uu ka dhigay. Axmed waxaanu leenahay, war Jubbaland inta aad ragaadin kartay waad ragaadisay. Joorena xaggay kasii jirtayba, Joorena xaggay kasii jirtay. Waxaanu leenahay Axmedow, dadka ka dhexbax. Axmedow, dadka way kaa cajiseen, way ku naceen. Nidaamkan dadka keensadaa ilaashanaya. Ragga aada la dagaalamaysona waa ragga nidaamkan keenay. Waxaanu leenahay kada. Waxaa soo hartay dhalinyaradan ilma adeerta oo wada dhashay ood kuwana leedahay kaca ka soo kiciya kuwii Kolbiyow joogay. War Kolbiyow maalinkii qalalaasa bilowday ilaa maanta ay wiilashaa joogeen. Axmedna kama diri karo, wiilaad adi dirtana kama diri karo. Wiilasha dhiigooda aada isku wado, wiilasha dhiigooda kala badbaadi oo technikada aada u dirtay Kolbiyow meeshay joogtay ku fiican tahay oo ku celi. Wiilasha wado waa wiilasheenni, kuwa joogo ood ku wadano waa kuweeni. Mana diyaarna uma nihin rag wada dhasho ilma adeeroo is yaqaano, Axmedow, inaad qori isugu dhiibto. Waxaanu ku leenahay ragga mathalo beelaha oo ku mathalo Badhaadhe, war doorkiini qaata. Haddaad doorkiini qaadanaynin, barabagaanka iyo beenta uu Axmed idiin soo dhiibay adduunkana kama shaqaynayso, beelaha aad ka dhalateen dhexdoodana kama shaqaynayso. Cidda Axmed leedaho waan taageerayna. Axmed taageera hadday taho waan kaaga horreyna, waana soo taageernay. Waxaanu xasuustaa hoteelka Cascasey waxaan oga soo tagnay lix nin oo Kenyaan ah oo la wada garanayo, ayagoo taageero ah oo Axmed dhisayo yay u tageen. Taageerada hadda aada raadinayso waan idinkaga horreynay maanta, laakiin taageero uma hayno. Bal ee waxaan leenahay wiilasha aada qoriga isugu dhiibayso, Axmedow, ka dah. Hadalka waanan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.